Nala jooga boqorka cabtooyda Soomaaliyeed, Dhakhtar Shiine. Dhakhtar Shiine asalkiisa hore wuxuu ahaa jiray dhakhtar ka shaqeeya isbitalka weyn ee Madiina. Burburka kadib wuxuu isu beddelay ragga miir daboolan ee ku nool barxadda weyn ee Ceelgaabta.
Wuxuu yidhi, tuugaa tahay saaxiibkaygu, tuug maahan ahaa, warbaa ka joogtid, tuug batid haa, tuug baa tahay haa oo yidhi, waa baxayey. Aniga wuxuu yidhi mootada ii waardiyey, dhegeyso, aa tuug ahay, tuugaas mootada dhiibti, mootada taayirkaa geldegay aniga cad wejiga Ilaahay been ku sheegayo.
Daawadayaal, Tuug uga horeeyo qirto waaye oo face to face u qirto.
Taayirka waa qaatay aniga. Dhegeyso. Beeca sheegin, $4 aan watay, beeca sheegin adiga.
Daawadayaal, waa markhaatiyaashii markuu taageer ka xadaya joogay. Ku soco.
Aniga waxaan gataan kuu sheegaa, aniga weydii aad yaa u imaatay leh yaa ciyaal haaf biyaan ka qaatay, haafkaan isku dayay biyo maya calaqa la yidhaaho kaasaan qaatay.
Daawadayaal, ninkan libaaxa waaye.
Dhegeysta.
Waa ninka ugu horeeya oo qirta Tuugnimadiisna qirta, biyihiisna qirto.
Dhegeysta. Dhegeysto, adduunka naagteeda waxaan kasii jeclaa jiraa, ma ogtiin?
Haye, noo sheeg sirtaas.
Weydiino.
Sir waaye, noo sheeg. Aamusa marka, aamusa, waxaa noo heesahay Dhakhtar Shiina. Ku soco. Qalabka xataa waa laguu tumoya, ninaa kuu tumoyo.
Nimcooy, weligaa iyo nolosheeda intaan adigu arkay nolol kaloo cusubaan arkay, walaasheedii ii noolaaw. Hadal waay horta iyo duubkaas. Dubti Haddaan ku heesaa.
Waa la duubi. Heesta kale marka.
Weligey dad ma wareeri haynine, waktigaa dad wareeri haaye, wanaag badnee yaa kuwaale wanaag badnee, ya weera weera ahaan u wareegtooye, waxaa kuwacan isweeya.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Asal Films. Waxaa nala jooga boqorka cabtooyda Soomaaliyeed, Dhakhtar Shiine. Dhakhtar Shiine asalkiisa hore wuxuu ahaa jiray dhakhtar ka shaqeeya isbitalka weyn ee Madiina. Burburka kadib wuxuu isu beddelay ragga miir daboolan ee ku nool barxadda weyn ee Ceelgaabta, balse maalmahan waa uu iska daayey. Shiine, soo dhowow, Asal Films ku soo dhowow. Maxaa leedahay dadka ku yaqaano dal iyo dibadda?
Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba, ma fahamtee, dad inta aqoonteeda taqaano, inta wejigeyga garanayso, su-aasha aan leeyahay waxay tahay nolosha hadda aan ku noolahay iyo nolosha hore aan ku noolaan jiray waa laba u dhexaysaa faraq. Markii aan samaystay mataano aan yeeshtay ilaa iyo hadda aan ku noolahay.
Aad iyo aad.
Qofta aan jeclahay, xabiibteeda ah oo ilaa hadda ila nool, ilaa hadda aan jeclahay, waxaan wax aragta maa waxaan joogaa barxadda Dese Libero la yidhaaho.
Desa Libro, barxaddan Ceelgaabaa la dhahaa, daawadayaal, si fiican.
Waxaa oo loo yidhaahaa Dese Libero.
Desa Libro af Talyaani waay.
Haa, waa markii magacii hore la dhihi jiray waay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka raadiyaa ilmahayga kutubooyinkooda.
Oo jeceylkaaga kuu dhashay.
Jeceylkayga ii dhashay. Nolosheedu waxaan jeclahay ayada, waxay ku koobantahay nolosheeda waa ayada, laakiin hadda aniga waxaan tabanayaa dhibka ay haysto aan ka hadli karaa.
Oo jeceylkaaga kaa soo Daawadayaasha, jeceylkaaga
Oo jeceylkayga xaggiisa iga soo gaaray. Haa, waxaa iga soo gaaray jeceylkayga dhibtiisa, duruuf iga keentay lacag la'aan, duruuf calaashaan, duruuf lacag la'aana.
Macnaha adiga iyo jeceylkaaga
Waxaan dhexgalay duruuf jecel lacag la'aana.
Aad iyo aad.
Maadaama ay ciyaal ay dhashay oo xaaskayga aan ilaa xaajiye aan ka soo dhigtay, ee xidka aan geystay, ee soo xijisay.
Naagtaada xajkaa geysay?
Haa, xijaayaan geystay.
Maasha Allah.
Xaajiyad waa cunugeyga ugu horreeyey, Baashiyaa la dhahaa.
Xaajiid waa naag.
Daaqajiddaa lagu dhalay.
Magaceed?
Nimca Cumaraa la dhahaa.
Namac Cumar, intay degan tahay hadda?
Waxay degan tahay Isbitaal Madiino gadaasheed, jeeda masaakiin.
Mis qabtaan mis
Waa qabaa, xaaskayga aan jeclahay oo waaye.
Weli waa qabtaa?
Weli waa qabaa.
Maasha.
Waxay dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Meeq sana is qabtaan?
Waxaan qabaa afkoola beenkareeb 12 sanaan qabaa.
12 sanaa qabtaa?
Haa.
Jeceylkaaga?
Jeceylkayga.
Aad iyo aad.
Iyo 2 sano.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nolosheeda intaa hadda aan barbaaray waxaan u orda ayada waaye, waxaan raadiyaa ilmahayga noloshooda.
Waayahay Shiino, aan kaa dhex galo Shiine, barxaddaanaa joogtaa, ganacsadana ma ahid, sidee jeceylkaaga wax ugu raadisaa? Bal inoo iftiimi.
Aniga Waxaan ahay rinjiile.
Rinjiile aad?
Haa, beledkaa rinjiyeeya ilaa madax.
Beledkaa rinjiyeysaa?
Haa, aya guri ilaa daraa rinjiyeeya.
Haye.
Guri walbaan aan ka shaqeeyaa. Shaqadayda waxaa waaye rinjile noocaan waaye. Waqtigaan qaan gaarane, waqtigaan qaan gaaray 1986-dii.
Xilliga aa qaangaartay waaye.
Haa, 1990 iyo 86.
Iyo lix.
Haa.
Haa, daawada, ninkan cumrigiisana xabadkiisuu ku wataa. Dhakhtar Shiine beledkuu rinjiyeeyaa, soo saas maa?
Hadda waxaan ka shaqey, awal waxaan ka shaqeyn jiray Isbitaal Madiino.
Markii hore.
Waxaan jiraa 44 sano.
86-diina waa dhalat, sax waay. Markii asaga loo raaco
Maxaa laga jawaabay?
waa tahay Shiina.
Maxaa laga jawaabay? Igu dara. Aniga waa iloobi, ii sheega.
Waa saxan tahay, Shiina, ada waa saxan tahay.
Okay, 35 sano laga joogaa. Waagi aniga aan qaan gaaray 44 sanaan ku dhahay, afar ilaa maya, afarta ilacsiiye waa la israacsiiye afarta. Haa, lasuma yareeyo.
Markii asaga loo raaco Hilaal.
Haa.
Waa tahay.
Waa yartaa naagteeda.
Gabar kaa yaraa qabtaa miya?
Haa.
Waa tahay. Dhakhtar Shiino, abwaanna waa tahayaa la yidhi.
Haa.
Dadka sida ay noo xaqiijiyeen.
Nacam.
Xaaskaaga heesaa ugu talgashaa jirta adiga aa u samaysay?
In aan jeclahay ayada aan u sheegaa.
Haa, ku soco.
Haa.
Daawadayaashana ku maqla.
Xabiibteeda inaan jeclahay aan u sheegaa.
Haa, hees ahaan ugu sheeg.
Haddaan kuu sheegano, heesaha ugu sheego, nolosheeda inay tahay inaan kuu sheegaa.
Haye, hees ahaan war waay.
Heesaa.
War iyo hees ma kala taqaanid miya? Kan war waa hees.
Weligee dad wareerihaynine, waktigaa dad wareerihaaye, wanaagii iloodaye, yaa kuwaale wanaagne.
Wah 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 wah. Shiina jaceylkiisu heesaa, daawadayaal. Haye.
Ku wareegto waktiga maa kuwa.
Ha, kor u qaad codkaaga. Haa, sax.
Ya, heestaa kalan kuu qaadaa marka. Ya, heestaan jeclaan kuu sheegaa.
Heesta aad jeceshahay ku soco marka.
Horta fiiri, adduunka naagteeda waxaan kasii jeclaa jiraa, ma ogtiin?
Haye, noo sheeg sirtaas.
Weydiino.
Sir waaye, noo sheeg.
Hooyaday waxay dhashay shan wiil, kudhaay saddex wiil iyo laba gabdhood ay dhashay. Hooyaday waxay dhashaan kuu sheegaa. Hooyaday waxay dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Iyo aniga waxaa dhinteen hal wiil iyo hal gabar.
Aad dhinteen?
Haa.
Isnin waaye, isnin waaye.
Maya.
Kaamiradan.
Firi, hooyaday waxay dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Haye.
Oo ani aan ku saddexda wiil ka mid ahay.
Haye.
Ma fahantay? Hal wiil iyo hal gabar waa iga dhinteen. Maxaa ii haraayo?
Lamo.
Laba wiil
iyo halkoo gabar.
Walaalkay Liibaan Yara Ilaahay igama qaado. Adduunka intaan noolahay.
Halkaa kaa yar Liibaanaa lana.
Liibaan Yara Ilaahay igama qaado. Naagtayda asaa ka jeclahay.
Siruu qarin waaya ninkan.
Dhegeyso, maxaan kuu sheegay? Walaalkayga naagtayda waa ka jeclahay. Walaalkaygaan jeclahay, Liibaan Maxamed Bilaajaa la yidhaahaa. Maxaan ku dhahay?
Liibaan Maxamed Bilaajo.
Asagaa nolosheeda ah intaan noolahayn, asaa walaalkayga ah.
Aad iyo aad.
Asaana iduugaayo, waa walaalkayga iga yar aniga.
Naagtaada biyo inaad ka jeceshahay aan noola sheegay. Haa.
Naagtayda ka sokow, naaga waxaa ila daris ila noqdeen oo reer Shabeelle aan maqlay.
Maya, meeshana la aadi.
Ame
Meeshiina.
Ay kaa wadaane. Aamuse, aamuse, aan hadle.
Ku soco.
Ma hadli karaa? Sodohdeeda ugaaska waxaa reer Shabeelle.
Haa, sax.
Aniga.
Ugaas reer Ciise maa tahay?
Maya, Gasar.
Gasar.
Reer Bulow.
Reer Bulow.
Laakiin reer Kudaad, Kudaad Hoolif aan ahay, laakiin leema dooranin. Maya, leema dooranin.
Hadda caana lagugu shubaa waa la soo.
Dhegeyso, leema dooranin. Dhegeyso, leema dooranin. Su-aashaana ku hadlaa, su-aasheeda iga jawaabano.
Shiine, gabagabada barnaamijkaan maraynaa.
Soo gabana.
Sug, gabagabada barnaamijka.
War aniga ugaaska reer Shabeelle
Daawanaayo waxay rabaan, dhegeyso, heesta aad jeceshahay.
Maalinta ugu xumayd, maanta anoo baahan inaa saaxiibnaa wuxuu yidhi tuugaa tahay. Fiiriya, wuxuu yidhi tuugaa tahay. Saaxiibkeyga tuug maahan ahaa, war maa ka joogtid, tuug batid ahaa, tuug baa tahay haa oo yidhi waa baxayey. Aniga wuxuu yidhi mootada ii waardiyey. Dhegeyso, aa tuug ahay, Tuugaas mootada u dhiibtay, mootada taayirkaa geldegay aniga. Cad wejiga Ilaahay been ku sheegayo.
Daawadayaal, Tuug uga horeeyo qirto waaye oo face to face u qirto.
Taayirka waa qaatay aniga. Dhegeyso. Saaxiibkee waaye Shiina wuxuu yidhi wejigaa tugtugaas u egyahay. War hadduu tugtug ogyahay wejigayga, waxaan dhahay iskay dhaafno dhaw, iska aaminaya uu yidhi. Way ahay mogta ko wuxuu yidhi Tugaad tahay.
Tuugaa tahay.
Aniga waxaan sameeyey taayiraa qaatay. Waxaan dhahay taayirkaa waa gatay, meeqaa qootay uu yidhi, $4. Marka usuu wareegaya, taayirkii aawi, taayirkii aawi, kanaan gatay. Beeca sheegan, $4 aan gatay. Beeca sheeg adiga.
Daawadayaal, waa markhaatiyaashii markuu taageer ka xadaya joogay. Ku soco.
Waxaan u qaatay inuu baahan oo yiri yah asaa ninkii aan kaga taas sheegay, anma sheegin, aa is sheegay. Haa, ani $4, $4. Ilaah ka cabso, waa la dhimanaa, godal u geynaa madhaaro afar ilaa godal u geynaa.
Afarta maxaa ku gadata marka?
Dhegaysto marka, afartii haddaan kuu sheegaa.
Ha, ku soco, ku soco, caddeey.
Ana caddaynaa, hal iyo bar ilmeyga oo tuurtay. Maxaa soo haray?
$1 maxaa ku
Laba iyo bar. Hal waxaa waa cuni maqaayad Issaar.
Issaar, haa.
Hal iyo bar macal askariga meesha jooga aan shaxaad u siiyey. Waxaan dhahay askarigo.
Askarta qarankaad beenka sheegaysaa, Shiina Cadde.
Buskii xanaa ma laga geliyo sheeg bay dhuu samay waa sheegan buu dhoonay.
Daawadayaashu waxay jecel yihiin qofka
Okay, idaacadda daa diideen maqarina Farmaajo siima dhaha. Maxaa dhahay? War waa qaybiyaa kula hal iyo bar ya. Aniga waxaan gataan kuu sheegaa, aniga weydii adi yaa u imaatay leh ya ciyaan haaf biyaan ka qaatay, haafkaan isku dayey biyo omaya alaqa la yidhaaho kaasaan qaatay.
Daawadayaal, ninkan libaaxa waaye.
Dhegeysta.
Waa ninka ugu horeeya oo qirta Tuugnimadiisna qirta, biyihiisna qirto.
Dhegeysta. Ah, dhegeysto, alaqaan gatay, Ilaahayna iga cafiyo.
Ilaahay ka cafiyaa.
Waxaan ka tuugaya Ilaahay, bini aadamka Soomaalida waxaan ka codsanaa inay ii soo duceeyaan inaan Ilaahay waxaa iga madoobeeyo.
Daawadayaal, loo soo duceeyey ninkan.
Maxaan dhahay? Waxaan inuu Ilaahay iga madoobeeyo alaqaan ku cabay afka.
Gabagabadii barnaamijku waa heesta cajeceshaa, ku soco marka.
Heesta ani aan jeclahay waxaa mataqaanaa?
Ku soco, ku soco, si hufanna u qaad.
Heesta aniga aan jeclahay waxay tahay, haddaan kuu sheego, ummadda waxaan jeclahay inay aamusan, anaa qaadayo.
Aamusa marka, aamusa, waxaanoo heesahay Dhakhtar Shiina, ku soco.
1991 aan shaqo bilaabay. Waxaan ka bilaabay gobolka isbitaal Madiina.
Ee kan war waa Hees maaha.
Isbitaal Madiina shaqa ka bilaabay. Xilkaan markuu firi xilkaan dhegeyso, markii hadda nolosha hadda aan ku jiro waxaan la kulmaayo ool waxaan ahay nin neersa gacanyaro, waxaan u ahay Calabaajuun, Calabaajuun.
Calabaajuun waa la kasaa, caan waay.
Amo gacanyarihiisa isbitaal Madiina aan ahay, xoogga dalka haa, neersaan ahay aniga. Waxaa iga dhigay jagadayda yaa siiyey dheh, dumaashadeeyaa ka shaqaysaa. Aniga waa tahriibay.
Maashiisu ku bedeshay.
Waa tahriibay aniga, waan tahriibay. Haa, dumaashaday hadda ka shaqaysataa.
Heesta gabagabada marka ku
Haddana heestaa kusoo abdiri lahay waxaa ama Nimcooy, weligaa ii noolaaw aw qaadaa.
Qofna waa nasiib, ku soco. Qalabka xataa waa lagu tumoya, ninaa kuu tumoyo.
Nimcooy, weligaa ii nolosheeda intaa adigu arkay nolol kaloo cusubaan arkay, walaasheedii ii noolaaw. Hadal waay horta ii duubkaas dubti Haddaa ku heestaa.
Waa la duubi. Heesta kale marka.
Weligey dad ma wareeri haynine, waktigaa dad wareeri haaye, wanaag badnee yaa kuwaale wanaag badnee, ya weera weera ahaan u wareegtooy, waxaa ku wacan isweeya.
Daawadayaalka.
Haddii la celina ma iskale.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Shiine. Kaamirada waxaa inoo haayo Hilaaliyoontoy. Anigana waa Sid Cali Yele Sid Cali sidoo Lugeel, sidaas iyo barxadda Ceelgaab joognaa makoyga hoostiisa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Hal mid ay dhiman, hal su'aal ha iloobi. Waxaan jeclahay kalo dumaashiday iyo ilmaheeda. Dhegeyso, iga dub waa ku socdaa dumaashidayda. Dhegeyso, aamus, la fiirso. Haa, yeshi hal su'aal. Aamus adi, aamus fadma, adi aamus taariikhdu.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.